Shirka dadkii mudnaa ee madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay Xamar u yimaadeen ilaa iyo hadda qabsoomila, weliba laleeyahay waxaa lagu murmayaa Villa Soomaaliya imaada iyo Xalana aan ku qaban. Madaxweynuhu waxaan weydiinayaa, Xalane miyayna ka mid aheen magaalo madaxda dalka ee aada xakunto? In magaalo madaxdii meel aad tidhaahda ha lagu qabta shir, meesha Villa Soomaaliya waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax ma aha. Meesha markaa aniga aan fadhiista shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxaa idin dhex mari dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga issoo xilqaama ee yimid. Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddiid rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynayni. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ee yimaadeen odayaasha, in maanta aad tidhaahdid Villa ha yimaadeen, xujaan u aragnaa. Xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibi ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo, oo aan u hambalyeynayo ciidamada Jubbaland shalay iyo daraata dagaaladii ka dhacay ee weliba madaxweynahoodii oo ka maqan ay guulo ku fadhiisteen, aadaan ugu hambalyeynayaa. Adigoo ogsoon inaad ka hadashood ka hambalyeyso, adigoo ogsoon inaad ugu mahad celiso oo aad soo booqatid, inaad meelaha wareegeysato sidii qof oo xafiiskiisa laga bursaday camal, sharaf dhacay ku tahay, kuumana roono. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas iyadaa aad ka waantowdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa, majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa. Maalin maanta aan ahaynaan ku xisaabtamaynaa. Golaha wasiirada maalinta Khamiistana waxaa guddoomiya, muxuu ahaay, Xamsaa guddoomiye, ra-isul wasaare Xamse ayaa guddoomiye. Maalinta kalena waxaa guddoomiye ninka la yidhaahda Aadan Madoobe. Baarlamaankii Soomaaliya dadkii dhihi jiray ee hal abuurka lahaa ee baarlamaanka u ahaa xudunta halkaan ay fadhiyaan. Madaxweyne, ha meermeerin, xaqiiqda soo taabo. Aadaad u mahadsan.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.